لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى cashirkeen waxaan ka bilaabaynaa aayadda 59 ilaa aakhiri suura, suurat Alfurqaan, aayaddeeda labaad, biidni illahi alkariim. Allah subxaana wa tacaala waxaynu kusoo jiray suuratu Nuur baan ku dhex jiray oo dhexdeeda axkaam fara badan kusoo aragnay. Wafaradnaahaa, Ilahay waa kay ku yidhi awalkeeda hore, badan baa gudaheeda lagu farad yeelay oo axkaam badan bay nooga soo warantay. Waxaa inoo dambeeyey dhaqankii wanaagsan oo laga sheekeynay oo lalahaa kuwa gacmihiina maaragtay hanteen iyo carruurtan weli qaangaadhka gaadhin saddex jeer ha idin weydiiyeen, maaragtay ha idin weydiiyeen, idan ha idin weydiiyeen. Waxaa nin addoon aho Mudlij la odhan jiray, Mudlij iyo nabigu Cumar usoo diray. Kolkaasuu yidhi, bal Cumar u yeedh. Mudlijkii baa Cumar isu soo kortaagay. Cumarra wuu yar qayluushanay, wuu hurday, muuna daynina. Kolkuu arkay buu albaabka intuu ku garaacay yuu Cumar ka furay. Kolkaa rasuulka Ilaahay baa kuu yeedhay buui. Cumareedda waa nin hurday oo ahaayo maradiisii wixiisa waa laga yaaba inay wax badan iska qoofsanaayeen. Waasu wuxuu aada u tamaniyey oo afkaba kaga dhawaaqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma waktigan oo kale la nahiyo inay carruurtii iyo addoomihiiyo kuu soo galaan. Kolkuu Mudli dib u noqday oo fariintii nabiga geeyoba aayaddana soo degtay buu tegeyba, yaa ayuha aladiina aamanuu liyastadinkum aladiina malakat aymaanukum. Cumarka ra'yigii ku dhawaaqay buuba Ilaahay rumeeyo, aayaddii baaba soo degtay. Oo kolkaa Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa mu'miniin, kuwa maaratay mala gacantiinu haynata, idan haydin weydiiyeen carruurtaan weli qaangaadhkeena saddex jeer. Xiina tadacuuna min thiyaabakum, oo kolkay min bacdi salaati alfajri, salaada subax kolkay loo kacayo, dharka iska bedelaysaan, yayna idan la-aan idin soo gelin. Idanka laga rabaa waa inay ku ogeysiiyaan, sida dadka kale iyagu lamid maaha, laakiin wayna ku ogeysiiyaan. Ogeysiis ka bacdi bay soo geli karaan addoonkii iyo ilmaha yaro. Iyo waqti maaragtay duhurkii aad qayluushanaysaan, iyo kolkaad fiidkii tegaysaan guriga, maarata cishaa intaad tukataan aad guriga tegaysaan, dharka iska furtaan ee maarata inaad saaxad u diyaargaroobeysaan. Saddexdaa jeer idan ha idin weydiisteen addoomihii iyo carruurtiina aan weli qaangaadhka gaadhin. Dadkii waaweynaa qaabkay idanka inoo weydiinaya waynu soo maray. Allah subxaanahu wa tacaala intaa wixii ka dambeeya saddexdaa waqti waxaan ahayn, dawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacdin, waa kuwa maanta shaqadu ku badan tahay oo kolba waxaad u dirdirsanaysaan oo dhib ma laha inay waqti kasta idiin soo galaan. Saasa inoo dambeysay. Kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati wallahu caliimun xakiim. Waidaa balqa alatfaal, weli carruurtii baa lagu dhex jiraa, kuwaas waa kuwaan qaangaadhka laydhi. Hadday qaangaadh noqdaan see la odhan weeyaan. Waidaa balaqa alatfaalu, carruurtii hadday gaadho oo minkum idinka idinka mid ah alxulum, qaangaadh bay gaadheen, ixtiraam bay gaadheen, falyastaaduunu, idan ha weydiiyeen, kama staadana aladiina, kuwiisa idan ku weydiinay, min qablihim, ka horreeyey. Kadalika saas yubayinu Allahu, Alla u cadaynaya, lakum idinka aayaati, aayaadkiisa. Wallahu Alla caliimun, kii og weeyaan, liaxwaali cibaada, xakiimu fii sancihi, iskay falsan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, carruurtii kolkay qaangaadhka noqoto ay dad waaweyn noqdaan, sida dadka kale oo idan haydin weydiisteen, iyan iska soo gelin guriga uuna iyaga laftood maarata idanka dadka ay maarata waalidkaa weydiisteen, gurigeena iska soo gelin kolkay waaweynaadaan, kolka dadkii waaweynaadaan. Falyastadiinu kama staadana aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey waaweynaaya lalaaso idan ha soo weydiisteen, sidii oo kale idan ha weydiisteen. Ilan kuwa yareer baa dawaafuuna bacdakum calaa bacdin ah, laakiin kuwa waaweyno idan hay idin weydiisteen baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa balaga alatfaalu, hadday gaadhaan caruurtii, hadday gaadho minkum alxulum. Xulum waxaa la yidhahaa qaangaadh. Intee uu ilmuhu ku qaangaadhaa? Saddex shay oo calaamay sheegaan, saddex calaamaday sheegaan ilmuhu ku qaangaadho. Mid waa mid waxaa lagu qaangaadhay, Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay 15 jir buu ku qaangaadhayaa, kastoo aimada kale qaarkood ka badinayaan. Nimankan gaalada iyagu 18 bayba yidhaahaan, waxooda uu khaldan yahay, laakiin waxa weeye Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa 15. Ayib, waxaa kaloo lagu qaangaadhaa gabadhu iyadoon 15ba gaadhin hadday dhiiggii isku aragto, iyadana waa qaangaadh. Gabadhu hadday inta Ilaahay si fiican ay u korto, koritaankeedu ku fiicnaado, waxaa weeye hadday 9 jir iyo 10 jir iyo 11 jir iyo ay dhiiggii ku aragto, waa qaangaadh. Ruuxii weynaa wixii laga rabay baa laga rabaa. Salaaddii baa ku waajib, wixii soonkii baa ku waajiba, wax walbaa ku waajib, waa takliif. Halkaasi gabadhii ka buskicisay. Waxaa kaloo lagu qaangaadha wiilkii haddii lagu arko Waxay culamada qaarkood yidhahdeen meelahan shaarbo hadduu ku dhigo, shaarbo hadduu ku dhigo, calaamada qaangaadhka ah. Waxaa kaloo sheegaan timaha hoose ee caanada hadday soo baxdana, rag iyo dumarba, iyadana waa calaamadaha qaangaadhka la yidhi. Intaasoo dhan waa la sheegaa. 15 baa la sheegay, dhiiggii baa la sheegay, shaarubihii baa la sheegay, waxaa la sheegay timihii hoosaa la sheegay. Intaasoo jeer calaamadaha qaangaadhkay ka mid tahay. Waidaa balqa alatfaal, hadday minkum ulxuluma qaangaadh gaadhaan, falyastadinuu, idan ha weydiisteen waalidka, kama stadana aladiina kuwiisa idan weydiisay min qablihim, dadkii ka horreeyey se idan weydiiseen, iyaguna idan ha weydiiseen. Xaafadiina dalqas ka soo odhan, dad waaweyn baa la noqday. Kadalika saasuu yubayinu Allahu, alla u caddayn, lakum aayaati, aayaadkiisa saasuu idinku caddaynayaa oo wax walba laydiin sheegaya, mucaamaladii baa xataa laydiin sheegaya, qaar kale carruurtiina ula mucaamaloon lahayd. Wallahu caliimun, kii og weeyaan, xakiim, kii falsan weeyaan. Walqawaacidu, kuwa ka fadhiista oo min annisaai, haweenka ah, allatii kuwaasoo laa yarjuuna aan rajaynay nikaaxan, wax nikaaxa aan rajaynay, guur ah, falaysa calayhina, korkooda ma ahna, junaaxu, dembi, an yadacna, inay iska dejiyaan, hiyaabahuna, dharkooda, hayra mutabarijaatin xaayahan kuwa isqurxinaya, biziinatin, zine isku qurxinaya, mutabarijaatin kuwa bambaxaya, biziinatin, qurux la soo bambaxaya keyrkood xaalaada yihiin. Wayastacfif, inay iska dhowrsadaan, xijaabka iska xinaadaan, yaa khayrun lahunna, u khayr badan. Wallahu allaga samiicun caliim, samiic kii maqlayo, caliim kii ogweya. Waa xukun kaloo islaami ah. Qofka dumarka kolay da' gaadho, alqawaacidu min annisaai, haweenku kolkay ka fadhiistaan, qawaacidu min alawlaadi walxayd, waxay ka fadhiistay dhiiggii ka imanayay in inay dhasho, labada ka fadhiistay, da' bay gaadhay ruuxii, oo waa ruux dumar oo gaboobay maarata oo wadaad noqday. Ruuxu kolkay da'daa noqota aan rajaynaynin nikaax dambe inay guursato oo nikaax dambe intay gacanta saydho maarata hunguri dad ka qabto, ninaba aan hunguri ka qabanayn, da'day gaadhay. Gabadha noocaasa inay xijaabka iska dhigto waxa dhib malaha baa la leeyahay. Xijaabka culus korkiisa inay iska dhigto, dharkooda caadiga ku baxdo, dhib malaha. Ismaa waxaynaysa, laakiin mara iska waxaysan iyo maryaheeda caadiga ay isku asturaysaa. Inay xijaabka iska dhigto dhib malaha. Tii iyada hunguri la dad ka qabanayo oo inuu ishtihaa qabanayso, iyada lama ogolo xijaabka in la dhigo. Xataa dhar jidhkeeda, xijaabka waxaa shuruudiisa ka mid ah qofka jidhkiisa waa inaan la suuraynin, oo gabadha maaragtay jidhkeeda meel ka mid ah inaan la suuraynin, ee waa inuu xijaabku ka weynaado oo jidhkeeda oo dhan wada qariyo, inuu wada qariyo. Laakiin jidhkeeda meel ka mid ah hadduu suureeyo, ama naasihii muujiyo, ama barihii muujiyo, ama xubnaheedii muujiyo, maaha xijaabkaas, xijaab maaha. Mid baa waxaa loo yidhaha, qaar baa la yidhaha, hayga cabsooni wax saas magac baa la yidhaha, baa la khafiifka hadda la bartay ee yar quruxda keenee waxaysan, hayga cabsooni wax saas magac bay ku sheegaan, magac bay ku sheegaan. Isagaaba qurux meydha noqdo. Mid khafiifaa jirta hadda, tagna haddii loo xidho waa khafiif, isagaaba quruxa. Waa bishardi xijaabku waxay sheegay sideediisa shardi waxaa ka mid ah inuusan qurux keenaynin, inuusan khafiif ahayn, inuusan xubin ka muujinaynin gabadha. Waxyaalaha shuruudiisayba ku jirtaan, xubnaheeda inuun muujinaynin. Laakiin waxa weeyaan gabadhii buu intay tagtay baa laba xabo bahal isku joog ah, sidaynu surwaal iyo shaarka isku jooga u xidhanno, iyo laba isku joog oo khafiif ahoo hayga cabsoonayna bay soo xidhanaysaa. Maxaa weeye? Maxaa xijaab baa la yidhaha kolka? Xijaab lama yidhaha kaas. Waa marka waxa weeye inuuna soo jiidasho lahayn, soo jiidasho waa inuuna lahayn. Gabadh kolka waxaa isku waxaysa, hadday gabadho u waxaysnayd waaba laga daba hadhiba maayo, xaaladeeda waa bariga dhexe. Kolkaasaa la leeyahay walqawaacidu, kuwa ka fadhiistay, min alxaydi walwilaayati, labadiiba way ka fadhiisteen. Waa dadka haweenkay allatii laa yarjuuna nikaaxan, aan rajaynaynin. Falaysa calayhina junaaxun, dembi ma aha, an yadacna thiyaabahunna, dharkooda inay iska dhigaan xijaabka, inay xijaabka iska dhigaan, gayra mutabarijaatin biziinatin. Laakiin waxoogaa hadday inta isxilqaanto, laakiin dhar qurqurux badan xidhato oo mutabarijaat biziinatina noqoto, looma ogolo kolkaas adeer. Waa inayna wax quruxa inaba samayn karaynin. Qurux waa inayna hayra mutabarijaat. Waxaa la yidhahaa naagaheen inta badan waa mutabarijaat. Gabadha kolley guriga ka soo baxaysa dharka u dambeeya soo xidhata ee quruxdeedii iyo waxeeda oo dhan isku soo dhammaystirata. Innagu bilcagsi baan ka dhigna, waa kan habeen ka dhow sheegayne. Waxa weeyaan dharkaa quruxda badan ee gabadhu leedahay waxaa la rabaa inay ninkeeda u xidhato. Laakiin dharkan maaragtay dharka bedelada la yidhaaho ee jikada lagu galo ee xaafadda lagu joogo ee waxaysa, waa inay suuqa ula kacdo, suuqa waa inay ula kacdo, waa inay ishu ka soo boodo. Kolka ishu ku dhacdo waa inay ishu dib u soo boodo, waa inay ku nasanaynin ishu, waa inayna ku nasanaynin. Laakiin hadda innagu bilcagsi baan ka dhignay. Maxaan ka dhignay? Gabadhi kolkay baxaysana dharka u qurux badna ee ishu ku dhegaysa inaynu soo gadano, kolkay guriga joogdana mid hayhaydaala wada cajiib miidhan inay kuu soo xidhato. Waa khalad sheekh, saas bilcagsi baa la yidhaha, waa shay sharciga ka baxsan. Kaa inay kuu soo xidhato maaha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hayra mutabarijatin biziinatinna. Ziinata waa inayna qurux, mutabarijaad waa inay yihiin oyna qurux isku qurxin haynin, ayna isqurxinaynin. Laakiin wadaaddu haba iska rafaadsanaatee, Wadaadkaas xulbaruur oo xogaa soo gargaraacday oo soo habayso oo xinno soo marta, dhar qurux badan soo xidhato, waa khalad, waa hayr mutabarijaati biziinatin. Kolka waa inay xijaabkiiga dadka ka xidhato, ilan gabdhihii bay la tartamaysaa, xijaabkii dadka ka xidhato. Kolkaas waa la leeyahay wa yastacfifna khayru lahunna. Da' kastaba ha gaadha inay xijaabkeeda iska xidhnaato yaa u khayr badan, iskaba dhowrsoonaato. An yastacfifna khayru lahunna, inay iskaba dhowrso, xijaabka iska haysato, yaa khayru lahunna u khayr badan. Alla wuxuu walqawaacidu kuwa ka fadhiistay min annikaaxi walwilaadati, dhalmadii iyo waxay ka fadhiisteen min alxayd walwilaadati, dhalmadii iyo waxay ka fadhiisteen xaydkii labadaba. Allatii laa yarjuuna nikaaxan aan rajaynayn, falaysa calayhina korkooda maahan junaaxun an yadacna thiyaabahuna. Thiyaabahuna lagu leeyahay waa xijaabka, xijaabka cuslaaya korka ka taaraa inay iska dhigaan oo dharka caadiga kusoo baxday dhibaata ma haysato. Hayra mutabarijaatin xay yihiin kuwa banaanbaxaya ziinatin qurux la soo baxaya keyrkooda yihiin. Wain yastacfifna inay dhowrsadaan oo xijaabkooda iska qabaan baa khayrun lahunna u khayr badan. Wallahu Allah samiicu liaqwaali cibaad, caliimkii og weeyaan. Laysa caleyhi cala alacmaa, laysa ma ahan cala alacmaa. Aayaddan dheer waxaa lagu sheegayaa macnaheeda oo duuduubanu dadka indhoolayaasha iyo dadka lugoolayaasha iyo dadka naafada ah iyo dhegoolayaasha iyo dadka nooca ee jidhkiisa maarata xubnihiisa wax u dhiban yihiin, ee xubnihiisa wax u dhiban yihiin. Yaa waqtigii hore waxay ahayd dadka kale inay wax la cunaan, yaa dadka kale karaahiyeysan jiray, waa la karaahiyeysan jiray. Waxaa loo karaahiyeysan jiray horta ninkan indhaha lagu boos weyn buu u baahan yahay, sida dadka isuma dhuubi karo, ma fadhiisan kare, meel u baraaqsadu u baahan yahay, waa indhalaa yeelan, waxba isma habeen kare. Haye, kolka waxa weeyaan kii naafada ahaana waxaa laga yaabaa lugtuba inay taagan tahay, xubinku inuu sii yahay baa suurtagal, isa laftiisa boos buu u baahan yahay. Haye, inuuna booski sidii u helin baa suurtagal ah. Kolkaasa waxay leeyihiin waxaa kaloo jira ninkan indhahalu dadkanu inay waxay cunayaan iyo waxay wax warmaayaan in laga boobaa suurtagal ah, oo meesha cidlaa uu istaago yaa suurtagal ah. Marka dadkii baa karaahiyeysta, waxay yidhaaheen dadka noocan ee naafada ah inaan wax la cunno xoqdaraana soo gelaysa bay, xaqdarro, oo dadkii waanu dhibaynaa bay yidhahdeen, oo dadka waxoodii baanu ka dhammaysanaynaa. Marka waxay yidhahdeen dadka inaan wax la cunno ma waxaas way karaahiyeysteen. Mee mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin meesaa meehe iyaga laftoodii baan qanacsanayn oo waxay ku qancayn. Adugu tafsiiro badan baa la geliyey, tafsiiro fara badan baa la geliyey. Markaasa waxaa leeyahay war dadkii noocaa ahaa, dadka noocaa ahaa ee indhaha leh ee dhagaha leh ee soo ahaa ee xubnahooda naafada ku jirtay, inay dadka ehelkooda wax la cunaan, oy aabbayahooda wax la cunaan, oy awlaadooda la cunaan, oy walaalahood la cunaan, oy eedooyinkood la cunaan, oy habaryarood la cunaan, oo xataa kay rafiiqa yahaan gurigooda wax ka cunaan, oo xataa maaragtay inay si jamca loo cuno, si keli keliya in loo cuno, waxaasoo dhan dhib ma laha leleh. Ayada dheer dhegeysa haddaba kolka. Laysa ma ahane cala alacmaa indhoole xarajun dhib korkiisa ma aha, walaa cala alacraji lugoolana xarajun dhib ma ahaanin, walaa cala almariidi kii bukayna xarajun dhib ma ahaanin, walaa calaa anfusikum naftiinna oo awlaaddiinna iyo wax lamidana an ta'kuluu intiina oo dhan inaad cuntaan min buyuutikum guryihiinna inaad wax ka cuntaan dhibaata kuma jiro. Idinkoo wada jira inaad gurigii wax ku wada cuntaan dhib kama jiro. Kow, ow buyuuta aabaa'ikum guryihii aabayoogi inaad wax ka cuntaan, ow buyuuta ummahaatikum hooyooyinka guryahooda inaad wax ka cuntaan. Laakiin waxa weeyaan waa kii qoladii fiqiga odhan jiray dalabu maa yaclamu ridaahu, dalabu maa yaclamu ridaahu waa qaacido. Waxa weeyaan gurigan aad wax ka cunaysa waa ehelkaa gurigiisii oo dhan, macal sadiiqaagi baa ku jira oo gurigii furihiisa lagu dhiibay wax dhan baa ku jira. Bishardi adigu waxaad ogtahay inaad guriga wax ka cunto in raali laga yahay. Kolka adoon iyaga ka idan qaadanin baad iska cunaysaa, aad ka cunaysaa gebigiisu yaad cuntadooda iska boobaysaa. Gurigaaga wiilkaaga gurigiisi baad tegaysaa, gabadhaada gurigeedii baad tegaysaa, ta eedadaa baad tegaysaa, kii habaryartaa baad tegaysaa, aabbaha oo bah kala kaa baad tegaysaa, bikayri idin baad iska cunaysaa, walaalaha walaasha dhegaysaa haddaba kolka. An taakuluu inaad cuntaan min buyuutikum guryihiinna, aw buyuuta aabaa'ikum guryaha aabbayowgiin inaad wax ka cuntaan, aw buyuuta ummahaatikum hooyooyinka guryahooda inaad wax ka cuntaan, aw buyuuta ikhwaanikum inay wax ka cunaan, aw buyuuta ikhwaanikum walaalihiin guryahooda inaad wax ka cuntaan, aw buyuuta akhawaatikum gabdhahaad walaalahaydin guryahooda inaad wax ka cuntaan, aw buyuuta acmaamikum eedooyinkii acmaamikum aan ku idhaaho adeeradiin guryahoodii, aw buyuuta cammaatikum eedooyinkin guryahoodii, aw buyuuti akhwaalikum abtiyaalkin guryahoodii, aw buyuuti khaalaatikum habaryarihin guryahoodii, aw maa malaktum mafaatixahu wixii gacantaad haysaan, bakhaar baa laguu dhiibay, dukaan baa laguu dhiibay, maqaaxi baa laguu dhiibay, kaad gacanta ku hayso inaad cunto ka cunto waxba dhibaata ma laha. Mafaatixahu aw sadiiqukum rafiiqiini inaad nin badaad saaxiib u tihiin Kolka gurigiisa inaad wax ka cunto isagoon ku ogeyn dhib ma laha. Laysa calaykum junaaxun, korkiina ma aha, an takuluu jamiican oo ashtaatan. Haatan hadda masalada fiiri, dhammaantiin intiinaasoo wada joogta wax ka mid ah jamiic ahaan inaad wax ku cuntaan, inaad fardi fardi wax uga cuntaan guryaha dhib ma laha. Kolka jamiican aw ashtaatan, idinkoo dhanoo wada cunaya wada jooga inaad cuntaan oo si guuda ku cuntaan, khayru dacaami maa kathiirat alayaadi. Labadaa kolka la qiimeeyey inaad keligaa wax cuntiyo in kale, waxaa la yidhi inaad bini aadma la cuntaa ka qiimi badan. Maxaa yeele nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu: khayru dacaami maa kathurat alayaadi. Cunto waxaa u qiimi badanta gacmuhu ku badan yihiin, gacmuhu ku badan yihiin. Maarata waa inuudu maarata wixii higta laga geliyo ruuxba waxa looga qaadaba laga qaado, taasaa cuntadu fiican. Ruux inuu keligii dhabarka la dadbo waa laga qiimi badan yahay. Aw jamiican oo ashtaatan, oo ashtaatan meesha waxbaa ku jiro oo nimankii jaahiliyada ahaa qayb ka mid a qoys baa waxay ahayd dabeecadoodu waxay ahayd inay maaragtay keligood wax cunaan baaba ku adkaan jirta jeeray marti helaan. Dhaqankaana waxaa laga dhaxlay baa layihi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ibraahim baa dhaqankiisu ahay. Markaba dhaqankaasaa laga dhaxlay oo qolo waxayba dhaqankoodu ahayd maanta haddayna marti u iman inay qadaan oyna maanta afkaba waxgelinin oo yidhahan jeer marti timaado mooye inta ka horreysa waxba u cuniba mayno. Kolkaasaa la yidhi jamiican washtaatan, adeer inaad keligaa iska cuntana dhib ma laha haddayna marti kuu imanin. Hadday martidu kuu timaadood la cuntana dhib ma laha laleeyahay, waxba dhib ma laha, iskadeedin baa laleeyahay. Aw jamiican aw ashtaatan. Idaa dakhaltum buyuutan, guryo kolkaad gashaan, waa guryihiinnii, fasallimuu calaa anfusikum, naftiina salaama. Guryaha haddaad dad ku jiro waa kala laba. Guryaha haddii dad ku jiro, ehelka iyo dad ku jiro, salaan, salaamu calaykum dhe. Haye, haddaan guryuhu ay cidlo yihiin, waxaad salaamaysaa naftiinaad salaamaysaa, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi asaalixiin aad odhanaysaa. Assalaamu calaykum odhan maysid. Gurigu waa cidlaa, guri cidlaaad soo gashay, dad kuma jiro, maxaad odhan? Assalaamu calaykum baad odhan maya. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi asaalixiin aad odhan. Asalaam idinkaa isa salaama, idinkii iyo malaa'igta ku maqlaysi iyo addooma iyo intaasoo dhan baad u ducayn. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, intaas saas ku salaamaysaa. Fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan, waa salaanu min cindi illahi, ilahi agtiisa ka timid, mubaarakatan oo khayr badan, dayibatan oo aad u wanaagsan. Kadalika saasuu yubayinu allahu lakum alaayaati, aayaadka idinku caddaynaya, lacallakum tacqiluuna, saad wax u garataan. Xukunkaa dheer baa laguu soo sheegay. Jumladiisa guud waa maxay kolka? Macnihiisa guud ee ijmaaligu waa maxay? War dadka buka ee xubnahoodu waxu dhimayeen, ka buka, kii maarata cagaha la'aa, kii indhaha la'aa, kii dhagaha la'aa, siduu dooni baa dadka xubnahoodu waxu dhiman yihiin, inaad wax la cuntaan dhibaata kuma jirtaa laleeyahay. Wax dhib oo ku jira ma laha, wax dhib oo ku jira ma laha. Ama iyagaaba waxay odhan jireen dadka indhoolaha ah iyo dhagoolihii way ka yihiin waxoogaa way iskala yarfaan badnayn inay wax la cunaan. Mufasiriinta qaar baa odhanaya waxaa loo canaananayaa dadka dhagaal iyo dadka maraydi iyo dadka waxu dhiman yahay inay wax la cunaan bayba ka faanayeen. Ma ahe, qaarkood waxay leeyihiin war nimankan wixii waan ka dhamaysanaynaa, ila inama arkaane, ninkana boos weyn buu u baahan yahay, wuu lugalayahay, waxbaa si ka booska isagoon helin haddaan wixii intaynu ku cidhiinina boobno, xoq baa ina soo raacaya, indhoolihiina ma arkee, wixii waan ka dhamaysanaynaa. Aduu tafaasiir badan baa ku jirta. Si kastaba ahaatee waxaa laleeyahay war dadkan wax la cuna, wax wada cunaa laleeyahay dadkaas, oo ha ka yayaqsanin oo ha ka faanina, ya hana ka faanina, xaqoodana ha duudsiinaya, siday tahay wax u cuna. Laysa calaykum, korkiina maana junaaxun. Marka intaasoo guri ah ka sokeeyana inaad bikayri idnin wax ku cunto way ku fasaxan tahay. Intaasoo guri ah oo meeshaa joogta oo lasoo akhriyey oo guryihii abbayow yidhi, guryihii golaniyi waxaa kamid yidhi bikayri idnin. Maxaa yeelay waa dalabu maa yaclamu ridaahu, inay raalli ka yihiin baad aaminsan tahay. Adoon idan ka qaadanin inaad raashinkoodii rigta ka geliso waa fasax bay kuu tahay lagu leeyahay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay laysa calaykum cala lamaa, indhoole korkiisa xarajun ma ahan, walaa cala laardi. Qolo kaloo mufasiriintu waxaga way ka bedelayaan, waxay leeyihiin way ka bedelayaan imaam ninka Imaam Cali Saabuni fi kitaabihi saawigiisa uu ka bedelaya, wuxuu leeyahay laysa cala lacmaa, indhoole korkiisa xarajun dambe ma ahan inuu jihaadka ka hadho, walaa cala lacraji, lugoolana xarajun dambe ma ahan jihaadka inuu ka hadho, walaa cala almariidi, ka dhagaha kii bukayn xarajun korkiisa ma ahan inuu jihaad ka hadho. Intaa kolka xagga jihaadka dhexe, walaa calaa anfusikum an takuluu jamiican, xagga dambe kolka intaa isu raaci baa yuu leeyahay Imaam Cali Saabuni. Saas isagu kala waxaynayaan, laakiin sidii hore aynu nidhi baa ka qiimi badan. Walaa calaa anfusikum, naftiina, an ta'kuluu, inaad cuntaan, min buyutikum, guryihiina ka cuntaan. Kolka calaa anfusikumta waxaa lagu daray baa layidhi awlaaddoodii baa loo jeedaa. Maxaa yeelay walad ilmahaagu, nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, alwaladu min kasbi abiih. War u fiirsa hadda, Waladku walaa calaa anfusikum maxaa loo leeyahay? Naftiina inaad wax ka cuntaan oo naftaada wax ka cun, ma naftaadaad ka idan qaadan. Wax nafta loo jeeda waa awlaadaada guryahoodii, gabadh iyo wiil midkay doona ahaatee, inaadan inagna ka idan qaadana wixii raashineed ka helaysa inaad ka cunto. Kolka maxaa looga jeedaa baa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: alwaladu min kasbi abiih, ilmuhu wuxuu ka mid yahay wuxuu adduunyadu kasbaday, aabbuu ka mid yahay. Guri soomaadan dhisan, guriga ilmuhu waa isku mid. Marka iyaga waxba idan ka qaadan mayso, waad ku tasarufaysaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa calaa anfusikum an takuluu min buyuutikum, guryahooda inaad guryihiina inaad ka cuntaan, aw buyuuta aabaa'ikum, aabbayowgin guryahooda inaad ka cuntaan, aw buyuuta ummahaatikum, hooyooyinkin guryahooda inaad wax ka cuntaan. Hade hooyada waa kaabtaan gurigeeda kusoo korayba, macnaha jumlada unbaa lagu raacinaya, aabbaa gurigiisii walow baa kalaba ahaade, iyo hooyada gurigeedii, walaashaa gurigeedii, walaalkaa gurigeedii, eedadaa gurigeedii, adeerkaa gurige, abtigaa gurigiisii, habaryartaa gurigeedii, weligaaba ku wad. Dadkaas inaad bikayri idnin idinkoon ka qaadanin inaad raashin ka soo cuntaan, ashtaatan oo jamiican ama dhammaan aad ahaataan, si kasta ahaateen, waxba dhibaato mala, saasaa lagu leeyahay. Wuxuu acmaamikum oo muxuu ahaa buyuuta ummahaatikum oo buyuuta ikhwaanikum, walaalihiin oo rag ah guryahoodii, oo hee buyuuta akhawaatikum, gabdhihaad walaalaydan guryahoodii, oo buyuuta acmaamikum, adeeradin guryahoodii, oo buyuuta cammaatikum, eedooyinka guryahoodii, oo buyuuta akhwaalikum, abtiyaalkin guryahoodii, oo buyuuta khaalaatikum, habaryarihin guryahoodii, oo maa malakat mafaatixu, yani waxaad hanateen furihiisa. Malaktu mafaatixu waa maxay? Waa gurigaad ka shaqaynaysa furihiisa laguu dhiibay, maqaaxi baa laguu dhiibay, dukaan baa laguu dhiibay, maxaa laguu dhiibay, meherad kalea laguu dhiibay, meel gurigaad mas-uulka ka ahayd inaad wax ka cunto. Waxaad ka cunaysa waa maxay? Waa saduramaqi, waa caloosha aad gelinaysay, laakiin maal kale kama qaadan kartid, dee iska jir. Oo maa malaktu mafaatixu inaad ka qadaysaan, waad ogtahay ninkii shaqada kuu dhiibtay intan cuntada inuu raalli kaaga yahay, ila shaquba kuu dhiibtee. Kuwaasoo kasta inaad meelaha wax ka cuntaan. Ow sadiiqukum, ninka rafiiq baaba tihiinba, sidiina dar Allabaad saaxiib u tihiinba, gurigiisa inaad bikayri idni wax iska soo cunto waxba isagana dhib mala. Laysa calaykum korkiina junaaxun maaha an takuluu jamiican oo ashtaatan, dhammaantiin idinkoo wada jir xeedhada inaad hareeraha ka soo gashaan, aw ashtaatan inaad kelikeli u cuntaan, labadaba sharciga idiin fasixi baa laleeyahay, labadaba sharciga ayaa idiin fasixi. Waidaa dakhaltum buyuutan, gurya haddaad gashaan, fasallimuu calaa anfusikum, naftiina salaama, taxiyatan xaalay tahay salaan, min cindi illahi, alla agtiisa ka tahay, mubaarakatan. Oo kolka hore taxiyatan min cindi illahi maxaa loo leeyahay? Kolkii hore ma ahayn salaantu sidan ma ahayn. Waidaa xuyitum bitaxiyati faxayuu biaxsan minhaa urudduhaa kolka lagu leeyahay, iyo taxiyatan min cindi illahi, salaan baa soo degtay. Salaantii hore ummaddu isku salaami jiray waa la bedelay. Cim sabaaxan bay odhan jirta carabtu, cim sabaaxan. Ay subaxdii kolkay isu yimaadaan, cim sabaaxan, waa sidaynuu nidhaano oo kale, subax wanaagsan may nidhaanaa. Subax iyagu cum sabaax waa subax wanaagsan. Laakiin inta kale inagu waan roonahay, kelima xun oon u malay kelima yuhuudeed inay tahay iyo Ingiriis waxay tahay aan garanayna ku dhex darraa oo la yidhaha. Anaa dadkeenan aad uma yaqaana xagga koonfurtaas la hoodi, hoodi waxa la yidhaha, hoodi. Hoodi waa maxay? Hoodi baa la odhanaya. Ya hoodi, hoodi oo kolka kelimadaas inuu kelima yuhuuda taa, yahuud inay tahay baan malay. Kolley wax qiimi badan ma aha kelimadaas. Waxa kale oo dhan kolka war subaxdii ma barideen iyo reerku sii yahay iyo walacaas oo dhan waa cim sabaaxanta carabta oo way iska weliba qiimi baa loo dayday kari. Laakiin hoodi maxay tahay? Ma af yuhuudeedba amaynu weligeed maqallayba maaha. Marka meelaha waxyaalahaas oo kale lama baahno. Islaamku waxaasoo dhan waxaa lagu bedelay cim sabaaxan iyo waxaas carabta oran jiray, waxaa lagu bedelay taxiyatan min cindi illaah mubaarakatan tayiba. Bal inta la sifeeye dhowr taxiye Ilaahay xaggiisa ka timi, wasalaamu calaykum weeyaan, ducadaa weeyaan, barakaysanoo khayr badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Bal inta sifee laysu dabadhiga dhowr, waa sifo wanaagsan, mubaarakatan dayibatan baa layidhi, oo min cindi illahi ka timi, wasalaamu calaykum, assalaamu calaykum inaad tidhaa, saas weeyaan. Kadalika sahaa waa laisu ducaynaya. Kadalika saas yubayinu Allahu, alla u cadaynaya, lakum idinka alaayaati aayaati lacalakum tacqiluuna, saad wuxuu garataan. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxaa keliya, inamaa adatu xasri, mu'miniin waxaa oo keli ah aladiina aamanuu billahi, ilahi rumeeyey, warasuuli, rasuulkiisiina rumeeyey. Mu'min waa kaa, waa ka ilahi rasuulkiisiiba rumeeyey, qalbi iyo caqiide iyo qowl inta buu ka rumeeyey. Waidaa kaanuu hadday ahaadaan macahu nabiga maciisana calaa amrin amar ay ahaadaan jaamicin oo dadka kulmiyana, lam yadhabuu aan iska tegayn xataa yastadinuu nabiga ijeeray idinka weydiiyaan.
In aladiina kuwa yastadinuunaka iska weydiinayay, idanka weydiinayay, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yu'minuun rumaynaya billahi wa rasuulihi weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, bal fiirso, mu'miniin kale waxaa la yidhaha kuwa Allah iyo rasuul rumeeyey subxaanahu wa tacaala, Alle iyo rasuul rumeeyey, waxa weeyaan jidkoodii maray, Ilaahay tawxiidkiisa qaatay, nabigana dariiqiisa iyo wuxuu amar ku bixiye qaatay, kaasaa mu'mina. Haddii arrin guud uu jiro oo nabigu ilaa nabi hogaamiye guud buu ahaa, nabigu wuxuu ahaa dowla islaamiya u dhalinaya, qaa'idka guud ee maarata ummadda horjoogeeduna isagu ahaa. Arrin jaamaca kolkii lagu jirana aan iska tegaynin jeeray nabiga idan weydiin. Amar jaamac maxaa la yidhaha? Waddada loo la dhisaya waa amar jaamaca, masaajidkan oo la dhisaya waa amar jaamaca, meelaha muslimiinta wax ku baranayaan waa amar jaamaca, isbitaaladii waa amar jaamaca. Arrinka ummadda meesha manfacooda badan ku jiro, arrin nooca Nabi Maxamed kolkuu ku jiro uu shaqaynayana, kuwa aan iska dhumanaynin jeeray nabiga idin weydiiyaan oo yidhahaan hawl yar maan leeyahay, ma idin haysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muminiinka waasaa la yidhaha baa, laakiin ka iska dusaya ma aha baa la mu'minkaasu ma aha. Waa inuu nabiga idan weydiiyo salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Kuwa weyn kuwa idanka weydiinayo weeyaan. Alla wuxuu leeyahy inama almu'minuun, mu'miniintu aladiina kuwa weeyaan aamanuu ilaahi aamanuu rumeeyey billahi ilaahi wa rasuuli rasuulkiisa rumeeyey. Waidaa kaanuu ay ahaadaan macahu nabiga maciisa calaa amrin bay ku jiraan shaqo jaamicin ummadda kulmisa. Waa amarkan jaamaca, waa arrin maaratay tan dadka ka dhaxaysa. Hee, lam yadhabuu aan iska tegaynin oon iska dhuumanaynin xataa yastaadinuu nabiga inta idan weydiistaan, rasuulka ilaahi hawl yar baa sale ma idan miyuwasiin. Kolka waxaa la yidhi ina aladiina kuwa yastaadinuunaka idanka adiga ku weydiisanayn iska dhaqaaqaynin, ulaa'ika kuwaasa yuuminuuna billahi wa rasuulih, iimaanka kuwaasu ka dhab yahay baa laleeyahay. Kuwaan iska dhaqaaqayn calaa amri jaamic kolka ku jirta aan iska dusaynin, kuwaasaa kuwa mu'miniinta Ilaahay ee rasuulkiisa rumeeye ah. Ina aladiina yastadinuuna kuwa ka idan ulaa'ika kuwaas aladiina yu'minuuna billahi wa rasuulihi rumeeyey. Faida ista'danuuka hadday idanku weydiistaan libacdi sha'nihim howlahooda wax ka mid ah, fa'dan idan liman shi'ta midkaa doonto minhum iyaga, wastakfir lahum Allah, ilaahay dembi dhaaf u weydii, ina Allaha gafuuru raxiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxa weeyaan inay nabiga idan weydiistaan soo laguma xidhin. Hadday idanku weydiistaan khiyaar baad leedahay, waxaad mid kaa doontana waad idanaysaa, kaa doontana xaaladdu say tahay buu ku xisaabtamaya nabigu. Haddii meelan idanba joogin hawshii ma shaqaysan tahay, maya idan ma jira adeer shaqeeya. Haddii laakiin ninkan fursadiisa looga faa'iideynayo oo idankan uu macquul noqdo, nabigu wuu idanaya. Kolkaasaa la yidhaha haddaad doontana idan, haddaad doontana kada, wain shi'ta baa layidhi, haddaad doonto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa amarkii mujtamacaha baa la hayaa, hawshii baa la hayaa, hawsh sayna u baylihin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay faida sta'danuuka hadday ku idan weydiistaan, shaqadii baa lagu jiraa soo maa, calaa amrin libacdi sha'nihim howlahooda wax kamida idinku weydiisteen, rasuulka ilaah xaafadii baa saa ahayd, sidan iyo sidan jira, ilmo yar baa iga xanuunsanaya, waxbaa la keenay. Faadan liman shi'ta, faadan idan liman shi'ta, idan faadan idan liman shi'ta, ninkaa doonto idan, kaa doonto idan, kaa doonto idan weydiis. Wastakfir lahum Allah waa maxay kolka? Wastakfir lahum Allah maxaa looga jeedaa? Inayna kaa idan qaadan baa ka qiimi badnayd, laakiin hadday kaaba idan qaateen oo u idantay waa suurtagal inay waxgeliyeen. Ilaahay dambi dhaaf u weydiiyo subxaanahu wa tacaala, iskaga raalli ahow baa laleeyahay. Wastakfir lahum Allah ina Allaha gafuurun kii dhaafa raxiim kii naxariista weeyaan. Laa tajcaluu ha yeelina ducaa rasuuli rasuulka yeedhitaankiisa baynakum baynkiina ka ducaai bacdikum barhka yeedhitaankeen bacdan barhka kale uu yeeli. Qad yaclamu Allahu alla wuu ogyahay aladiina kuwa yatasallaluuna siibanayay minkum oo idinka xaggeen liwaadan cabsi ama hoos u siibanayay. Falyaxdar aladiina kuwii ha digtoonaada yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi nabiga amarkiisa an tusiibahum inay ku dhacdo fitnatun dhibaato ow yusiibahum u asiibo cadaaban cadaab aliimin oo kulul. Allahu akbar. Bal meesha aayadan u fiirsada. Laa tajcaluu ducaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdan. Nabiga kolkaad u dhawaaqaysaa sida idinku isugu dhawaaqdaan oo kale ugu dhawaaqina. Maxamedow ha odhanina, yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, yaa khayra khalqi illaah, yaa khaatimu lambiyaa, magacyada sharafta uu leeyahay ugu yeedhay. Magaciinan angaganeed isugu yeedhay, hebelow saad isugu yeedhaysaan oo uma yeedhaysaan. Nabiyullaahi Maxamed inaad Maxamedow iska tidhaaho saacadda la joogo jeeraad calaamad ku darto Maxamedu rasuulullah, Maxamedun khaatimul Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam, inaad wax ku darta mooye Maxamed keliya inaad tidhaaho sharcigu kuma ogolaadeen. Xataa bacdulculamaai waxay leeyihiin waa biyahaana, waaba lagu gaaloobay leeyihin. Nabigu tashriif buu mutaysay, sharaftiisa waa in loogu yeedho. War saad idinku isugu yeedhaysaan oo kale uma yeedhaysaan baa laleeyahay.
Laa tajcaluu ducaa rasuula, rasuulka yeeritaankiisa ha ka yeelin, baynakum dhexdiinna, ka ducaai bacdikum bacdan, qaarkii qaarka kale sugu yeedhay oo kale. Nimanka acraabta waxay odhan jireen, way soo gelayaan kolkay soo degta aayaddan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubduu, muxuu ahaa, laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Nabiga su-aasha faraha badan ka daaya, haddii su-aashaas Ilaahay waxyidu idinku soo dejiya laga yaabo inay idin xumayso, saa ha yeelina. Kole aayaddaas soo degtay, saxaabadu way iska aamuseen, shib bay yidhaha. Nabiga mayna wax weydiin jirin, way ka cabsoon jireen. Laakiin kolley acraabta soo dhaadhacdo yay soo isu qatab qatab qatab, ya Maxamed halkaa kasoo odhan jireen, yaa bna Cabdimutalib bay iska odhanayaan. Xataa aabbihii way ka boodi jireen, ya Maxamed, ya bna Cabdimutalib, waxbay soo dhawaaqi jireen. Kolkaasuu nabiga odhan labeyk. Kolkaasuu mid baa intuu soo orday buu wuxuu ya Maxamed, wallahi hadalka waan kugu adkaynahaya, cadhoonin buu yidhi, waxbaan ku weydiin laakiin hadalkana waan kugu adkayn. Adugu waa feefanayaa moogta. Saxaabadu wayba jeclaayeenoo ila iyaga wax ma weydiin kara, kolka kuwaas angay wax weydiinayaan way odhan jireen, waxbaad ka faa'iidaysa, inay soo dhawaan jireen nabiga, iyaga way ka xishoonayaan ile, radia allahu canhu. Kolkaasuu soo booday, kolkaasuu halkaa istaagay, Allahu arsalaka buuri, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ilaahay baa ku diray buuri. Nabigu hadalka u adka wala soo nabigu nacam, Ilaahay Allahu, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma maalinkii iyo habeenkii ma 5 sanad baan u waajibtay buuri? Nacam. Ilaahay baan kugu dhaariyey, xoolaha ma zakaa ku waajibtay? Nacam. Intii arkaanu islaamkii oo dhan buu sheegay, wuuna ku adkeeyey. Ila kolka hor ka afeeftay, wuxuu yidhi hadalla ad adag baan ku weydiinay, iga raalli ahow martay, haya cadhoon. Kolkaas intuu si ugu adkeeyey iyo muxuu sameeyey? Kolka intuu qaado awrkiisa iska furtay ayuu yidhi wallaahi laa aziidu hada walaa anqus, inta aad ii sheegtay buu yidhi waxna ku dari maayo, waxna ka dhibi maayo. Ritigiisi iska furtay qanjaf yidhi, wadaadkaa iska angegani miyiga iga yimid oo dhaqaaqay. Nabiga inta saa dhowray calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi in sadaqa qad aflax, in sadaqa aflax, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, hadduu ka run sheego run ila wuu liibaanay buu yidhi. Kaas wuu liibaanay hadduu ka run sheego. Maxay intii waajibaadka hadduu xifdiyo oo arkaanu islaamta xifdiyo, haddii wuu liibaanay ninkaas. Kolkaasuu nabigu yidhi hadduu ka run sheego wuu liibaanay buu yidhi, wuu liibaanay. Oo wadaadkaas qanjafka iska dhaqaaq. Marka nimanka reer miyigaa nabiga ugu dhawaaqi jirayoo aayaddana soo degtay oo ka daalayeen dhawaaqan aad dhawaaqaysaan Maxamed aad iska leedin ka daaye, rasuulullah, khaatimu lambiyaa, ya xabiib Allah, sifaadkiisa Ilaahay ugu yeedha, ugu yeedha. Maxamedu rasuulullahi waladiina macahu ashidaau, suuratu Muxamed saddex aayadood bay kaga soo aroortay ismiga Maxamed qur-aanka dhexdiisa, laakiin saddexda mid walba waxba raacsan. Suurat lfatxi soo mahay, Muxamadu rasuulullahi waladiina macahu ashidaa. Suuratu Maxamedna awalkay kaga jirtaa oo suuradda nafteeda suuratu Maxamed loogu magac daray. Muxuu ahaa xaggan kore Aali Cimrayn ay meelaha ahayd male, awalkana erey aayad baa ku jirta. Marka sifaadkiisaa la raaciyaa nabiga. Nabiga kolkaad sheegaysa, kolka sifaadkiisa xamiidada Ilaahay ugu yeedhay ee quruxda badan ugu yeedhade raaci, laakiin Maxamed oo keliya laguma ogolo. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli, rasuulka dhawaaqiisa yeelina, baynakum dhexdiina, ka ducaai bacdikum bacdan, idinku saas ugu dhawaaqdaan oo kale Nabi Maxamed looguma dhawaaqi karo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qad yaclamu allahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaadan waa maxay? Dib aayaddii hore la xidhiidhaa. Ilaahay wuu og yahay aladiina yatasallaluuna, kuwa siibanaya. Salsalka waxaa la yidhaha seefta kolkii laga siiba galka oo kale, kuwa kolka intii calaa amri jaamicin kolkii la hayee shaqada lagu jiro sida hoos ka siibanaya ee fakaraya, iyagoo isqarinaya, liwaad samaynaya, isqarinaya, fakanaya, kuwa ma waxaad umalaya Nabi Maxamed hadduuna arg Ilaahay in Ilaahayna ka qarsoomayaan? Ilaahay wuu arkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Calaa amri jaamic kolka lagu jiro Nabi Maxamed meesha jooga ama martii in la siibto lama ogola. Kolkaasuu Ilahay ilahay subxaana qad yaclamu allahu, alla waa ogyahay, aladiina kuwa yatasallaluuna siibanayey oo minkum idinka liwaadan hoos ahaan u siibanayey ama cabsi u siibanayey, ay dadka ka cabsoonayaan, nabiga ka cabsoonayaan. Kolkaasaa la falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, bal ereyga la daba dhigay dhow, iska ilaalay, ha iska jireen kuwa Nabi Maxamed amarkiisa khilaafaya. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, amarkiisa ninkii khilaafaya iska jire, an tusiibahum fitnatun, balaayo adduunka inay ku dhacdo, aw yusiibahum cadaabun aliim, cadaab kulul inay ku dhaco. Nabi Maxamed in khilaaf matala u taalla? Tala uma taalla. Adduunna wuu hoogay, aakhirana wuu hoogay. Adduunna wuu hoogay, aakhirana wuu hoogay. Iska jiraa laleeyahay balaayo iyo baas inay adduunkana ku dhacdo, aakhirana cadaab kul ku dhaco ninka amar Nabi Maxamed arrinkiisa khilaafa. Marka maxaynu ku khasbannahay innagu? Inaynu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haykalku u tukan jira u tukanno, wixii isaga ka sugnaaday inuu inaga sugnaado, waxaan inaga ka sugnaanaya bidca aanaynaynu iska dayno.
Arrinkiisa inaynan noocnaba ku khilaafin, wax bidco uuna nabigu samaynin inaynan dadka diin uga dhigin, wixii nabigu sameeyeyna inaan toogano oo laga soo bilaabo tawxiidka ilaa maaragtay cibaadadii, salaadii oo raas kulli shayna iyo zaka, wixii oo dhan ee camalkii saalixa isaga inaan ka tooyano. Hal masale masalada dhex galaana waxaa la yidhaha kudayashada nabigu sunnatulcibaada wa sunnatulcaada kala jirta, sunnatulcibaada wa sunnatulcaada kala jirta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummad buu la noolaa carbeed, dhaqan carbeed bay lahaayeen. Dhaqanka carbeed wuxuu ka waafaqo wax cibaado inoo ah ma aha. Nabigu wuxuu ahaa dhaqanka carbeed wuxuu ka waafaqo inaga cibaado inooma aha oo kaga dayan mayno, laakiin wixii dhaqankii waxyiguu ku soo degay dhaqanka cibaadada ah, dhaqan waxa weeyaan sunnatulcaada wa sunnatulcibaada. Wixii caadaha kaga dayan mayno, laakiin cibaadadaynu kaga dayanayna. Oo matalan tusaale waa maxay? Sida qolada khada gashay ee la yidhaha timo weynta oo kale, timo weynta oo kale nabigaanu kaga dayanayna nabi waa khata. Culamaul islaam way og yihiin inay khata tahay. Sababto ay tahay lianna nabiya sala allahu alayh wasalam habata minhu, maxaa ka sugnaatay? Ana lahu lamma, halkaa inay timihiisu gaadheen, wajamma, labada garab inay gaadheen. Maya, lamada labada garab ah, jamaduna labada dhagood baa. Shaxma uduney, halkaas intuu timaha ka soo rogay halkaas u joogtay, xaggan uu ka soo rogay labada garab bay u gadhay. Wasaddin, inuu xaggan timaha usoo fidha waa la hubaa. Wa farqin, inuu nabiga xagga intuu u rogay weliba kala jeexayna waa la hubaa. Ra'aytu wabiisa rasuul wabiisa tiibi calaa ra'si rasuulillahi. Caaisha xadiidkii warinayso saxiix Muslim ku taalla, waxaa ku taalla inay nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa kala jeexiisa, saa kala jeexa, xajka inta lagu jiro inuu wax udgoon la marsado waa xaaraan, waynu isla ognahay. Dhar gudanoo sidana kale u xidhan in la xisho waa xaaraam, ninka muxrimka xaaraam ka tahay. Kolkaas waxay lahayd intuuna xajka u kicin ka hor yaan halkaa bahal u saaray bay tidhi barafu. Waktigan hadda jooga casriga waxan biyaha laysku buufina waqtigaa ma joogin, wax la arkayo sida uunsigoo kale ah yuu ahaa barafuunka waqtigaa la haystay. Oo aad garanaysaan meeshii uu xaakada ku arkay ama cadhuufta ku arkay masaajidka nabiga intuu ka xoqay uu bahalkaana ku xoqay, loo kale khuluuf baa loo odhan jiray, khuluuf baa loo keenay, waa lagu xoqay, waa sida uunsigoo kale ama fooxo oo kale. Kii oo qoyanay qoysay iyo nabiga halkaa u saartay. Kolka intaasoo maalmood uu xajka ahaaba halkaa iska saaraa. Kolka wax dhammaan maayo, waa shay weyn oo meesha ka muuqday. Inay ra'aytu wabiisa rasuulillaahi wabiisa tiibi calaa mirfaqi rasuulillaahi baan ku arkayey bay leedahay. Nabiga kale jeexiisii yaan waxaan ku arkayey badabaalka aan u beriyey cadiinkiisa waan ku arkayey isagoo xaaji ah, isagoo xaaji aan ku arkayey. Ujeedadan kalena waa maxay? Nabigu inuu kala jeexi jiro timaa waa la hubaa, inuu xaggan usoo maarata usoo waa la hubaa, in xagga uu fidhay waa la hubaa, inay halkan gaadheen waa la hubaa, inay halkan gaadheen waa la hubaa. Waxaasoo dhan sunno maaha, waa carabtii waqtigaa joogtay uma kolba caadadooda dhinac ku waafaqay. Waxaas muxuu ahaa? Waxaa waa caadadii waqtigaa joogtay umuu nabigu waafaqayay. Ee haddaad timahaaga dheeraysiiyo haddaad waxaysa adan baa israfaadin mooyaane wax sunno oo cibaadaad ka helaysa maaha, ajri iyo thawaab midna aad ka helaysa maaha. Adigoon baa israfaadin oo timaha firfiri mooyeen wax ka helmaysa. Qoladaas khada baan ku qorin yaan maarata ilaa hanuuniye masalada bay ku khada bay ku qabaan baa yaa culimaa islaam isku waafaqsan tahay. Tusaale kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam subax baa hadiyad loo keenay. Hadiyadda loo keenay waxay ahayd baasha maanse lagu leeyahay oo si fiican gabadh usoo dubtay, mushawash ay ka soo dhigtay, iyo aqad wax la yidhaaho oo maaragtay innagu hadda ma naqaano aqadka, xataa waxaa lagu bixiyaa zakaat fitrigaaba lagu bixiyaa. Aqadka bahalka la yidhaaho oo
Meel baa ku degdegsanahay marka lacag maalinta lagu yaboohayo sheekii madrasada loo dhisayay.
Lacagta madrasada la maalin dhow habeen dhow loo yabaahay way ashcabeen u dhiibay. Ayib, marka waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh baa hadiyad u keentay, miyi bay ka keentay. Iqadka inagu ma naqaano, culimadeenu caano boodho iska tidhaaha, caano boodhona ma aha. Aqadka aan waan arkay, waxaan ku arkay Waamo kalbay baa la yidhaha, kalbay qadhi, kalbay qaji iyo kalbay dhaydaq baa la kala yidhaha, laba kalbay baa la yidhaha. Qaabka loo sameeya haddaad aragto cajiib baad arkaysaa. Kalbayda waxa weeyaan ninku reerka kolkuu ka safro, waa safar baad aadaysa, waa meel baad ku maqan tahay, gabadhaadu waxay samaynayaan haan bay samayn, haanta caanay ku shubi, caanahaas inay fid iyo faar noqon mashaki baa ku jira, kolka waxoogaa ku jiraan salka dabada unbay ka duleynaan haanta, biyaha unbay ka miiri, faarka way u dayn, caano kale cusubna ku kor shubi. Weligii alli kol kale dee maalinta dabada unbay un ka siibi. Waxay noqonayaan goortii dambe wax raashin ah Oo lasoo dhuro oo isaga laftiisa iidaan u baahan buu noqon. Isaga laftiisa in iidaan subag iyo caano lagu daro u baahan. Waxay u samaynaysaa ninku wakti kada ah hadduu yimaado, maalan habeen badhkii buu yidhi, mada baa la shidi karaa saacadda intay dhaanta soo fujiso unba inuu rido, wadaadka intuu halkaa gaadho oo hadda qalabka isku cuno unbuu dhinac u dhacayaa. Waa kayd. Anigu waan cunay, aniga kugu sheekayna, anagoo socotaa intaan nimid, aniga nin kale aad iyo aad meel Wajeer agteeda yaa naloo soo rida casarka. Walbaal qaadaan baad qaadano, wax ka macaan adduunka korkiisa arkin weli qoyinta yaro caani iyo waxbaa lagugu daray. Waa caanii baad caano lagugu daray, adigu wax kale oo ku jira ma jira. Caanihi, caanaha laftoodii unbaa un biyahan baa laga miiri, biyahan baa laga miiri, weligood waxba noqon maayaan. Iyaga kolkooda laba nooc weeyaan, noocna wuu jilicsan yahay, iyaga laftooda furuursan, noocna waxaa laga dhigayaa nooca uu kaydkiisu sii badan yahayna soorta oo kalaa laga dhigaya, wax ka macaanaadan arkeynin. Kuwaasaa kolka waxaa la yidhi aqt kii zakadu ay sheegto ee la yidhaha waxaa la iskaga bixin karaa zako, caanaha adeer weeyaan. Caana bodhana ma aha, kuweenana aynu iyagoo nool duldulinana ma aha. Caanaha uu sheego xadiidku uu sheego ee zakada lagu bixinayo halkaasaan ku arkay. Ayib, marka gabadh baa caano noocaa ahiyo nabiga hadiyad waxay u keentay meesha maansa lagu leeyahay. Intaas caadadaan uga jeednaay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkuu gacanta geliyey yaa xaasaskii nabiga mid ah Umu Salamayna ahayd maan malaynaya la fadhiidayoo, kolkaas ay haweenku waxay is yidhaheen rasuulka aanu sheegno waxaan uu gacanta gelinayo. Loo sheegay, kolkaasaa la rasuulka ilahi inahaa dabba. Khaalid bin Waliid baa la fadhiya radia allahu canhu, Sayfullahi almasluub, Khaalid bin Waliid baa la fadhiya. Kolkaasu kolkuu gacanta geliyey baa la yidhi inahaa dabba yaa rasuul Allah. Nabigu gacantii kala noqday. Kolkaasaa la yidhi maxaaraama nabigo? Maya, laakiin reer magaaladanaadaan lagu cun buuri, tolkay baan cun buuri, waddankan anu meeshaan degayo laguma cuna buuri. Khaalid baa intuu jiiday wixiiba macalafihii jajabsaday. Maaragtay kumaandoosta aad aragtay waa Khaalid bin Waliid. Inay xalaal tahayna kolka biiqraarihi nabiga agtiisa lagu sameeyey, waana xalaal, kolkaas xalaal bay ahayd. Ujeedadan lena waxaa nabiga hadda wixii caadaa wuu khasab u raac, wixii caadee kolkaa dhaqanka carbeed jirta kolkaaba caaduu sheegay. Waan ku yeeqsanayaa buu yidhi nabigu, wuu sheegay, saani buu sheegay, ma iyago ma ka yeeqsanaya gobolka annagaan u cunin buu yidhi, annagaan cunin. Marka wixii caada waa saas. Marka waxaa weeyaan sunnatu alcaada wa sunnatu alcibaada. War wixii waxyi rabbaani kusoo degay ee cibaadaha Nabi Maxamed waynu kaga dayanaynaa, laakiin wixii kale kaga dayan mayno. Ka soco, Nabi Maxamed in la khilaafo waa masale adag. Allah subxaana wa tacala bal aayaddan si kugu digaya dhowr wuxuu ku leeyahay ilaa falyaxdar aladiina kuwii ha iska ilaaliyeen yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, nabiyullaahi Maxamed amarkiisa khilaafayey. Iska jir, cibaadadaadu ha ahaatay tii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, amarkiisa haddaba marin, sidiisa u dhaqan, can amrihi ha khilaafin. Kuwaas ha ka cabsooda an tusiiba fitna inay ku dhacdo. Caalamka waxa ka dhacaya waa Maxamed khilaafkiisi, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa khilaafkiisa adeer. Bal caalamka dhowr wada fitanta ku dhaca, kuwii islaamka sheeganaya baa balaayiya fitan ku dhacaysaa. An tusiibahum fitnatun inay ku dhacdo aw yusiibahum cadaabun aliim. Aakhare kolkay tagaan hadda Nabi Maxamed nin garamaray danbaa cadaab loo geeyey, kaas wuuba iska mutaystaba xagga una u kaco. Aw yusiibahum cadaabun aliim. Alaa hooya ina lilaahi maa fi samaawaati waalard, ilaahay samaawaat iyo dhul waxa ku sugan baa u sugnaaday. Qad yaclamu ilahi wuu ogyahay maa antum caleyhi waxaad ku sugan tihiin. Wa yowma yurjacuuna maalinkaad la idiin celiya ila Allahina ilaahay waa ogyahay. Fayunabihum alla wuu idiin warramo, wuu idinku abaalmarin bimaa camiluu. Nabihum ilaahay wuu ku abaalmarin dheh dadka bimaa camiluu waxay camal sameeyeen khayr iyo sharba. Wallahu ilaahay bikulli shayin caliim, shay kulligii waa ogyahay. Alaa ina lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. In badan baynu soo maray khalqan wa cabiidan wa milkan, ilaahay baa iskale, laa yunaasicu minhu, lagulama doodayo. Ilaahay waa ogyahay waxaad ku sugan tihiin. Qad yaclamu maa antum calayhi. Makhluuqo ruux walboo meel taagan, jameecadoo meel taagan, ummad meel ku noolo, mid walba waxaad xaaladda ku sugantihiin ilaahay wuu ogyahay, looga sheekayn maayo. Maalinka ilaahay loo soo celinayo, wayowma yurjacuuna ilayhi, maalinka ilaahay hortiisa la tagana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Fa yunabi'uhum wuu ku abaalmarin bimaa camiluu dadku waxay sameeyeen. Nina la dulmin maayo. In khayran fa khayr wain sharan fa shar. Kii khayr sameeyena khayrka baa lagu abaalmarin oo xagga iyo jannoon baa loo eriyey. Kii shar sameeyena maqaamicu min xadiid intii dubayo lala dhaco ma xagga naarta loo eriyey. Wallahu bikulli shayin caliim. Alaa hooya ina lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Waa masale cajiiba. Kol haddii la yidhaha alaa ina lilahi maa fi samaawaati maa fi lardi, qudradiisii buu bannaanka soo dhigay Allah subxaana wa tacala, iyo cizadiisii iyo jabaruurnimadiisii iyo cadamadiisii. War samaawaadkan iyo cirkan aad dhex joogtaan anaa iskale, ilaahay buu u sugnaaday. Allaha awooddaale in la caabudo miyuuna mutaysnayn? Mise wax kale in looga leexo mutaysan? Amarkiisa ma la diidi karaa? Cibaadadiisa ma laga leexan karaa? Wuxuu sharfay sharafteeda ma laga leexan karaa? Wakaas maa fi samaawaati walard qad yaclamu maa antum calayh.
Oo Ilahay wuu ogyahay. Wayaclamu yowma turjacuuna ilayh fayunabi'uhum, Ilaahay wuu idinku abaalmarin oo wuu idin warrami, bimaa camilu, wuu u warrami dheh, ghaa'ib weeyaan, bimaa camilu, waxay camal faleeyeen dadku, waxay sameeyeen buu Ilahay ku abaalmarin, khayr iyo sharba. Wallahu bikulli shayin caliim. Suurat Alfurqaan waa saddex aayadood, waa laba aayadood. Suurat Alfurqaan, xaq iyo baadil kala soocdo, ereyga loogu magac daray Suurat Alfurqaan, xaq iyo baadil kala socdo, bitartiib alqur'aani alkariim, waa suuraddii 25aad, aayadada waa 77. Suuraddu waa meki iyo usluubkii mekiga ahee biusuul alcaqiida waltawxiid walrisaala walbacthi hayd bay u hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabaaraka tacaadama waxaa weynaaday aladii macbuud nazala dejiyey Alfurqaan, qur-aankan xaqiya baadil kala soocaha, calaa cabdihi, addoonkiisa ku dejiyey, liyakuuna suu u ahaado lilcaalamiina, caalamiinta Maxamed, nadiirankii u diga, xumaanta uga diga suu u ahaado. Allahu akbar. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka weyn, ka hufnaaday, isagaa wax walba ka weyn oo ka weynaaday. Allaha soo dejiyey kan xaqiya baadil kala sooca ee qur-aanka ah, xaqiya baadil kala sooce. Xaqiina waa cad yahay, baadilkiina waa cad yahay, waxba iskuma dhex jiraan. Imise jeeraad baynu soo marray ina fi dalik laayaatin, aayaatin mubayinaat, aayada cadcad. Tan u dambaysa hadda boga kalaan kusoo inoogu dhamaanaysa baa u dambaysay. Aayada cadcad baa lagu leeyahay. War waa cad, waa xaqii baa lagu caddeeyey, baadilkiina lagu caddeeyey, xumaantiina waa lagu caddeeyey, wanaaggiina waa lagu caddeeyey. Qur-aanku iskuma jira adeer. Allah wuxuu leeyahay Furqaan, xaqiya baadil kala sooca, alla kii soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa ku dejiyey, calaa cabdihi tashriifan, nabiga Maxamed sharaf bay u tahay calaa cabdihi in la yidhaaho. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Cabdi in la yidhaaho tashriifan linabiy illaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sharaf bay u tahay. Ilahay baa isu idaafeeyey, addoonkaygii buu leeyahay, addoonkaygii buu leeyahay, bicabdihi, Ilahay addoonkiisa subxaanahu wa tacaala waa tashriif, isaga sharaf bay tahay, laakiin innaga ceeb bay nagu tahay. Ma odhan karno innagu addoonkii maxay addoonkaygii haddaynu idhaahno, innaga waxay nagu tahay qiimi dhac bay nagu tahay, laakiin nabiyullaahi Maxamed sharaf bay u tahay. Tabaaraka tacaadam waxaa weynaada aladii macbuud nazala dejiyey Alfurqaana, xaqiya baadil kala sooce oo qur-aanka, calaa cabdi, addoonkiisa kusoo dejiyey, liyakuuna suu nabiyullahi Maxamed. Qur-aanka maxaa loogu soo dejiyey? Liyakuuna suu ahaada lilcaalamiina, caalamiinta, nadiiran, kii xumaanta uga diga oo qur-aanka ugu diga. War iska daaya yidhaha, qur-aankaa sidan sheegaya, xumaanta iska ilaaliya, saydaa naar u gelin. Alladii Allah oo lahu mulku samaawaati walard, haddaynu soo marayna ma alaa ina lillahi mulku samaawaati walard. Bal u fiirso, mar kasta Ilaahay waxdaaniyadiisa qudradiisa lagu hordhigaya. War hays iloobin baa lagu leeyahay, hays iloobin. Alaa hooye, alla wuxuu leeyahay subxaana alladii macbuudko lahu mulku samaawaati walard, samaawaad iyo dhul ay u sugnaadeen. Waa aayaadka Ilaahay. Waxaan mar kasta haddaad fadhidiyo, haddaad taagantahay, haddaad jiifto, marnaba indhaha ishaadaan ka qarsoomin aayaadka Ilaahay. Ila aayaadka kownigu way fara badan yihiin, aayaadka kownigu way fara badan yihiin. Marka aayaadka kowniga waxa ugu waxaysane haddaad fadhiday, haddaad taagantay, haddaad jiifto, mar kasta cirkaa iyo dhulkaas indhaha ka qarsoomi maayaan. Koleyse mar kasta lagu hordhigi. Waxaa lagu leeyahay aladii Allah lahu mulku samaawaati walard uu sugnaaday, walam yattakhid aan yeelanin waladan ilmo, walam yakun lahu uma sugnaanin Ilaahay subxaana lahu lilahi shariikun wax la wadaagsaday fi lmilki. Wakhalaqa Ilaahay wuu abuuray kula shayin, shay kulligii, faqadarahu, wuu qadaray, taqdiiran, isagaa jaangooyey. Alla wuxuu leeyahay Allah mulku samaawaat walad uu sugnaaday. Ee aflagaadada xun ay leeyihiin welad buu leeyahay aan welad lahayn, ee shirkina aan lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala shirkina aan lahayn, weladna aan lahayn, fi lmulki, wax Ilaahay milkigiisa la wadaagsada ma jiro. Wa khalaqa kula shayin buu abuuray, faqadarahu taqdiira. Faqadarahu taqdiira waa maxay? Wax walba sidii laga rabay ku keenay. Bini aadmiga quruxdii laga rabay buu ku keenay, xoolaha sidii laga rabay buu ku keenay, xayawaanka sidii laga rabay. Faqadarahu, isagaa qorsheeyey. Surmaseegta ma laha Ilaahay subxaana wa tacaala. Innagaa surmaseegta leh, maxyaro haddaad samaysa jaqafa waxbaa kaa wada khaldami oo maaratay iswada daba marmaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba sidii la rabay ku keenay. Faqadarow, jaangooyey oo qorsheeyey oo maaragtay qiime u sameeyey, taqdiiran, qadaritaankii laga rabay. Bini aadmiga nooc baa laga rabaa, ruuxa bini aadmiga quruxda badan ee suurada quruxdaas loo abuuray, xayawaanka waa kaa saartay baa loo abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ruux sidii la rabay wax walba u sameeyey. Alladii Allah lahu mulku samaawaati waalardi walam yattakhid waladan an yeelan, walam yakun lahu shariiku fi lmulki aan u lahayn. Wakhalaqa kula shayin, alla wuu abuuray, faqadarahu.